Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraalkaasi oo ay ku sheegayso in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska wasaaradda warfaafinta waxaa soo akhriyey, faahfaahintana aan goor dhoweyd ka waraystay Faarax Lamaane.
Faaduway, arrintan ku saabsan Cabdirashiid Janan iyo dowladda Kenya waxa ay aada u soo xoogeysatay maalmahan, waa maantay iyo shalay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qoraallo isdabajoog ah soo saartay. Maantay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya qoraal ay soo saartay oo weliba luqadda lagu qoray ay u muuqato mid aada looga taxadaray, waxa ay ku sheegtay inay ka xun tahay waxay ku tilmaantay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni ee ay ka wado, bay tiri, dowladda Kenya ee gudaha Soomaaliya, taasoo aan u wanaagsanayn, bay tiri, xiriirka labada dal iyo shacab ee walaalaha iyo dariska ah iyo xal u helidda mushkiladaha gobolka. Meel kale oo isla qoraalka ah ayaa waxaa lagu sheegay waa in aan dowladda Kenya aysan u adeegsan ciidamadeeda ku jooga Soomaaliya magaca dalladda AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo khalkhalgelinta amniga gudaha ee Soomaaliya. Qoraalka meelnaba loogama xusin magaca Cabdirashiid Janan iyo in dowladda Kenya ay gacan siisay ama ay wadankeeda geysay, laakiin siiqada marka la fiiriyo iyo sida uu u dhacayo iyo qoraaladii ka horreeyey intaba, hadalku halkaas ayuu u socdaa nuxurkiisa.
Waa tahay Faarax, arinta Cabdirashiid Janan maxayn inagu ka ognahay?
Ilaa iyo iminka inta laga ogyahay waxa ay tahay in uu Cabdirashiid gacanta ugu jiray dowladda ee Soomaaliya ilaa iyo bishii August, ilaa laga gaarayay bishii aanu iminka kasoo gudubnay January 28-keedii, kadibna uu kasoo baxsaday halkii uu ku xiranayay magaalada Muqdisho oo uu yimid Kismaayo. Kadibna warar ayaa sheegayay inuu usoo gudbay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo uusan ku daahin, oo kadibna uu uga sii gudbay dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Arintaas dowladda Soomaaliya qudheeda kama aanay aamusin. Booliska Soomaaliya hadal ayuu soo saaray maalintii shalay ahayd, waxaana ay ku sheegeen in ay si rasmiga u weydiisteen booliska caalamiga ah in la soo saaro ruqsadii lagu qaban lahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ay ku sheegeen inuu yahay baxsad ama uu kasoo baxsaday dhankooda. Waxaa kale oo ay si rasmiya dowladda Kenya u weydiisteen in loo soo dhoofiyo Cabdirashiid Janan, oo ay ku tilmaameen in uu yahay nin aad khatar u ah oo geystay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka dhan ah iyo sidoo kale xasuuq loo geystay dad rayid ah, isla markaana uu kasoo baxsaday goob lagu hayay oo uu ku xirnaa oo xukuumadda Soomaaliya ay gacanta ku haysay. Markan waxay carabka ku dhifteen booliska in arintan ay wax u dhimayso xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan in Cabdirashiid Janan ay dowladda Kenya martigeliso. Marka halkaa ayaa waxaa iska soo gelaya in Cabdirashiid Janan arintiisa ay dowladda Soomaaliya wax ka saarayso dowladda Kenya oo ay ku tuhumayso in ay iyadu gacan siinayso oo wadankeeda ay kusoo dhaweynayso.
Waa tahay Farax, dhanka Kenya ilaa haatan wax waram ka soo baxay warkan maanta ka soo baxay Soomaaliya?
Dhinaca Kenya waxaan isku daynay inaan la xiriirno si aan jawaab uga helno. Waxaan la xiriirnay afhayeenka xukuumadda wadanka Kenya, Cyrus Oguna. Ilaa iyo iminka weli nooma aanay suuragelin in aanu jawaab rasmiya ka helno dhinaca wadanka Kenya, laakiin waxaa xusid mudan in qayladhaanis dabajooga ay waday hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo tan iyo markii la xiray ee magaalada Muqdisho lagu qabtay Cabdirashiid Janan ilaa iyo toddobaadkan horraantiisii Isniintii ay ku baaqaysay in sharciga la horgeeyo oo lagu qaado dacwado ka dhan ah xuquuqul insaanka oo ay tiri waa uu ka dambeeyey Cabdirashiid Janan. Marka dowladda Soomaaliya dhinac ayay ka raadinaysaa. Amnesty International waxay leedahay hala horgeeyo sharciga. Dowladda Kenya weli jawaab lagama hayo. Wixii warar ay kusoo kordha arintaas, wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena iyo bbcsomali.com ayay dadku kala socon doonaan haddii uu eebeedmo.
Kaasi waxa uu ahaa Faarax Lamaane oo iiga waramayay dowladda Soomaaliya oo Kenya uga digtay inay faragelinta ka dayso arrimaha Soomaaliya.
Haatanna Jubbaland, sida lagu soo waramayo, waxaa maanta degan xaaladda laba beelood oo ood wadaaga oo dagaal ku dhex maraya duleedka magaalada Kismaayo, kadib markii ay ku baxeen odayaal kasoo kala jeeda dhinacyada uu dagaalku u dhexeeyey. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano dhinacyada maamulka Jubbaland, ayaan waxaanu la xidhiidhnay wasiirka warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed Baraale, oo aan ugu horreyn weydiiyey xaaladdu sida ay hadda tahay.
Walaal, dagaaladii magaalada korkeeda ka socday waxaa loo diray oday dhaqameedyo iyo culimaa udiin kala wacyigeliya oo beelaha kala dhexmara meelaha ay ku dagaalamayaan, meelaha frontlineka ciidanku uu joogo iyo meelo ka shisheeya labadaba way jiraan. Labada dhinacna maanta way wada gaareen iyo shalay iyo daraadba, waxayna ballaangaraynayaan in labadooda dhinacba ay isu keenaan. Labadooda dhinacba waxaa hadda laga keenay wara in xabad joojinta ay ku dhawaaqeen oo aynan cidna cidna ku duuleynin. Kadibna beri iyo beri dambe wixii ka dambeeya waxaa laisugu keenayaa meel oo lagu wada hadlayaa. Labadooduna way waafaqeen. Ilaahay baa mahad leh, annaguna waana ugu baaqaynaa.
Wasiir, iyaga ma joojiyeen dagaalkii mase weli dagaalku wuu socdaa?
Maya, maya, ma socdo, ma socdo. Waxaa socdaa ciidamo ayaan inta aynan culimadu iyo tegin iyo ka horba markuu bilowday la kala dhigay meelaha ay wax ka soo socdeen. Hadda meelihii ma wada gaari kartid oo meelo ka baxsan ayaa jira oo xuduudda iyada ka baxsan oo meelaha ay ciidanka iyagu joogaan oo meelaha ay shabaabka joogaan meelo kamid ay ku dagaalamayaan. Marka intii lakala dhex dhigay ciidamada faraha badan, dagaal badanna ma soconin. Marka waxa weeye keliya in loo kala dabqaado oo nabad laga dhex dhaliyo ayaa muhiima.
Waa tahay. Ilaa haatan dhimashadu imisay maraysaa?
Waxaada tira aan kuu sheegi karaya ma jiro, because meelaha lagu dagaalamayo meelaha aaga anaga keliya maaha, meelaha ay ku dhintaan bay dagaalkana ku lama soo qaado meydadka. Dhaawacyo la keenay isbitaalka way jireen oo dhowr iyo tobana, laakiin ma aynan jirin wax dhimasho hadda la keenay. Wax figar oo cad hadda kuma sheegi karo, markay isu imaadaan baa la ogaan karayaa.
Wasiir, maxaad ula jeedaa aagayaga maaha meelaha ay ku dagaalamayaan? Soo Jubbaland maaha?
Meelaha dee haa, waa Jubbaland, laakiin aagaga ay shabaabku joogaan baa jira. Frontlineka ciidanku meel buu ku sugan yahay, soo ma ah? Waa saa wey waxa aan ka wado.
Laakiin hadalkaaga waxaa ku jiray inaad ciidan u dirteen oo inteenan culimada iyo odayaasha dhaqanka aydin u dirin, aad markii hore ciidan u dirteen.
Ha, meelaha ay dagaaladu ka socdeen ayaa ciidan la kala dhex dhigay. Marka ciidankaasi oo loogu talagalay wixii qori wata, wixii duulaan ah, wixii in ay qabtaan. Marka ciidamadaasi waa aagaga inta xorta ee Jubbaland ay gacanta ku hayso.
Waa tahay, maaha markii ugu horreysay oo beelahan ay dirir dhex marto. Maxay tahay waxaa soo celcelinayaa inay marar badan dagaalamaan?
Deegaan dad waa dad wada nool oo Soomaaliyeed. Soomaalida qabaailada waa taqaanaa, wada nool, biyo iyo baad iyo wax walba iyo dhul iyo ku dagaalamayaan. Waxyaaba saasa weeye. Iyaga laftigoodu dee dad dhexdooda uba horinaya, salaadiintooda iyo culimadooda iyo waxoo dhan way kasoo horjeedaan. Marka insha Allahu qadar Ilaahay waanu sugaynaa hadduu Ilahay yiraahdo. Marka horeba waa la joojiyey, haddana dib ayay u bilowdeen oo kiciyeen dad reemiyi oo dhinaca shishe jooga. Laftigeeda waanu ku tuhumaynaa oo warar waan ka maqalnay inay qoladaa shishe ee shabaabku ay lug ku leeyihiin kicintan dambe. Marka dee Ilaahay Soomaaliya ha kala qaboojiyo.
Waa tahay wasiir, warar ayaa sheegaya in labadan beelood ay ciidamada dowladda maamulka Jubbaland ay u kala safan yihiin. Maxaad arrintaasi kaga jawaabaysaa?
Maya, warkaasi waa saxa maaha, waa war ku tiri been ah weye. Ciidanku wuu kala dhex jooga. Hadduu ciidan kala dhex joogo, say ku noqon karayaan ciidan Jubbaland? Waxaan sax ahayn warkaasi.
Wasiir, waxaa la sheegayaa inay dad badan ku dhinteen oo ilaa intuu dagaalkan muddo ilaa 6 cisho ilaa 5 cisho ku siban ayuu socday. Markaasoo laydima odhan karo idinka waad ka gaabiseen halkii aad mar hore ciidamo u diri lahaydeen oo dadkaasi aad dhexdhexaadin lahaydeen, maadaama idinka ay idinka tirsan yihiin?
Maynan joogin de, idinkuma ogolin waxa meesha ka socday iyo xilligii la diray iyo waanuun iska qiyaasaysaan ama warar aan sax ahayn baad hesheen. Dagaalku markuu bilowdayba waa loo diray, baadiya lagu dagaalamaya, ciidamada waa loo diray. Dad lugeynaya oo duur ku jirana waxa weeye meeluu ciidan fadhiyo way ka wareegayaan, habeenimay dagaalada islaynayaan. Marka waa qabaa'il wada degan oo walaala oo isku dhex jira. Marka lagama gaabinin, ciidamo xoogla loo diray. Ma aha ciidamada xitaa frontlineka ku jira, ciidamo kale oo ka baxay aaga kala loo diray, waana la control runtii.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed Baraale, oo khadka taleefonka magaalada Kismaayo iigu waramayay. Weli wararkaasi ayaan ku guda jirnaaye, haddaba waxaa aag ah ama waxgaradka aaggaasi ku baxay uu dagaalku ka dhacay sida uu yahay xaalku, waxaa BBC da uga waramay Ugaas Xasan Sheekh Ibraahin oo u waramay waryaha BBC da Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Marka ugu horeysa ilaa hadda xalay iyo habeen hore dibidaan ku dhaxnay, haddana waxaan joognaa meel baadiye ah. Aad iyo aad bay mataqaanaa meel fiican bay noo maraysaa. Dadweynihii waa isu geynay, ciidamadii iska soo horjeedinaan mataqaana nin walba ciidankiisi baa loo diray. Hadda ciidamadii ani xaggeyga ahaan la hadlahayna, ma garat.
Dadweynihii aan isku keennay markaad leedahay, bal xoogaa halkaasi noo faahfaahi.
Dadkii wada deganaa kala qaxay baan isu keenay, ma garatay. Waa meeshii lagu dagaalamay dadka ilaa waa wada deganaa, waxay ahaan oo taas bay lahaayeen, walaalay ahaayeen warahay. Dadkii baan mataqaana isu soo marnay, waa isu keenay, waa ismarxabeeyeen. Haddana ciidamadii dhifeeska iskugu jira baan kala qaadi haynaa, ma garat. Hadda anigu ma arkaa ciidankii aan aniga xaggeyga ahaa aan ku maqanaya, ayagana xaggooda ay ku maqan yihiin. Ciidamadii qaybtii iigu horreysay aan hadda u tegey.
Marka dadkii waxaa tiri waad isku keenteen, kadib maxaa dhacay? Maxaa la isku afgartay?
Ciidamada isuma aanan keenin. Ciidamada hadda gaargaar baan wada hadli haynaa, meelihii ay joogeen baan ka bixini haynaa oo dhufeysidii ay ku jireen baan saarnay. Xabajeejin waarta ay noqotaan aad Ilaahay ugu rajaynaya.
Maxaa xal ah idiin muuqda hadda?
Waxaan xal u aragnay dadka inaan maaragtay dhufeysada ka saarno. Marka hore horta inaan xabajeejin ku dhawaaqno, markaa xabajeejintaa hirgashana aan mataqaanaa dhufeysadii ay isku hayaan aan ka bixino, nin walbaba ciidankiisa meeshu ka yimid iyo meelaha laga soo aruuriyo dib loogu celiyo. Markaa ka bacdi wixii dagaalka iyo dhibaatada waxa qasbay inaan ka wada hadalnaa mataqaana ayaa u diyaarnahay inuu maarata dagaal dambe soo noqono.
Marka laga soo tago ciidamadaad sheegtay iyo weliba dadka deegaanka iyo labada beel ee dagaalka uu ka dhexeeyey, ma ku fikirteen inaad la kulantaan mas-uuliyiinta deegaanka?
Mas-uuliyiinta deegaanka jiraan aniga hadda mataqaana koox culimo diin iyo koox mataqaana nabadoona ah ila jira. Insha Allahu si mataqaana ay u hubsadaan, waxay ila socdaan si ay u hubsadaan inay mataqaana nabadda dhab naga tahay, ciidanka aan kala qaadno, dhibaatada mataqaana intaa aan ku joojino, intaa aan ku joojino Allah naga joojiyo. Ilaahay waan baryayna inuu Ilaahay naga joojiyo, intaa aanay ku joojinaa mataqaana ayay noola jeedaan mataqaana ay.
Marka ka oday dhaqan ahaan ama odayaashii dhaqanka markayna eegno tiro ahaan dadka waanwaanta wada iyo xalka ee nabadda raadinaya, imise bay dhan yihiin?
Waxa weeye ani hadda culamada iyo akhyaarka laisku dare marka ay yihiin oo deegaanka waxaa weeye sagaal nin baa ila socotay, sagaal nin, dhanka kalena sideed baa la socotay. Baaqa aan darayno waxa waaye Ilaahay inuu xabadda aan joojino, aqligayna iyo aqoon mataqaana aqoontaana kuma joojin karna, inuu Ilaahay mataqaana naga aqbalo. Wax dambo dhib dambena isna dhex dhicin, sidaan walaalaha u ahayn, derisku ahayn, daaqa iyo ceelka iyo waxaana naga dhexeeya in sidaanadii hore Ilaahay naga dhigaa mataqaana baaq ku dareyna. Intana maqlaysa inay nagu kaalmeeyaan, nabadaa laga wada naba laga qayb qaato.
Kaasi wuxuu ahaa Ugaas Xasan Sheekh Ibraahin oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi u waramayay. Dhanka kalena waxaa maanta isla magaalada Kismaayo ka dhacay dibadbaxyo lagu dalbanayo in lagu joojiyo dagaalbeeleedkaasi. Dibadbaxaasi ka dhacay Kismaayo ayaanu ka wareysanay Xaliimo Godane oo ah madaxa hay-adda SOS oo ka shaqeysa nabadda, sidoo kalena ah dadkii soo qabanqaabiyey mudaharaadkaasi.
Mudaharaadka wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo, wuxuuna ahaa banaanbax ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka ah oo ay hogaaminayso hay-adda SWSO ka howlgashaa muxuu ahaa Jubbaland iyo qeybo kamid a Soomaaliya oo u ololeysa nabadda.
Maxaad qoonsateen marka?
Waxaan qoonsanay duleedka magaalada Kismaayo, qeybta waqooyiga ayaa waxaa ka socdaa dagaal laba beelood u dhexeeya oo walaalo ehel ah, maaragtay meydkoodiiba la keenayo magaalada. Run ahaantii waan dhibsanay, aan garan weyne waxay isku haystaan, waayo dad ma aha dhul kala dhexlaaya, ma aha dad xoolo kala dhexlaaya, dad meel kala qabsan kara ma ahan. Waa dad isku milmay oo sanooyin maaragtay badan ilaa boqolaal sano isdhex deganaa oo isa wada oo hal deegaan isku ah. Marka taasaana dhibtay dhiigga Soomaaliyeed bilaa macnaha. Dhalinyarada maanta uma baahna maaragtay in dhiigooda la daadiyo. Dadku ayagaa dhiban, ayagaa maaragtay abaaro iyo kasoo baxay, ayagaa maaragtay dhaqaale la-aan haysataa. Marka taasaana dhibtay oo na kicisay.
Marka dagaalkan beeleed ee aad sheegtay muxuu ku salaysan yahay?
Daaqsin buu ku salaysan yahay, dhul buu ku salaysan yahay, macnaha waana wax maaragtayay fara kale ay ku dhex jiraan saan annaga aan tuhunsannahay, oo ah in maaragtay qof kasta oo maaragtay dan leh, ama ganacsi ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, in maaragtayay uu ka faa'iidaysto jaaniska dadka masaakiinta ah ee miyiga ku nool, in maskaxda laga xado, in la yidhaahdo reer hebel baa idinku soo duulahaya, in maaragtay been loo sheego. Taasaana kicisay annaga.
Marka tirada dadka isugu soo baxay aad ku qanacdeen?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Ururada bulshada qaybo badan ay ka kooban yihiin, dadka bulshada u shaqeeya, xaafadaha ka shaqeeya, dadka maaragtay u tababara nabadda, platformyo ka shaqeeya nabadda, ururada haweenka, dalada ku midoobeen ururada bulshada Junsa la yidhaahdo. Waanu badnayn run ahaantii. Kadibna waxaaba nagu soo biiray dee dadkii magaalada, ilaa waxaan marayna laamiga. Marka waxaa nagu soo biiray nin kasta oo nabadda jeclaa uu nagu soo biiray. Marka waxaan dhihi karaa aada iyo aad waxayna gudbiyeen message aan maaragtay aan u gudbinayno dadkii dagaalamayey iyo dadka ka shaqaynaya dhibaatada iyo dadka maaragtay taakulaynaya intaba ayaanu u gudbinay fariin aanu sidnay oo maaragtay aanu xambaarsaneyn oo aanu wadnay maaragtay borar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay maaragtay ay dadku ku gudbinayaan fariintooda.
Maxaad xal u aragtaa adiga ama aad isleedahay meesha waa uu ka maqan yahay?
Run ahaantii waxaa kacay odayaasha dhaqanka, maamul gobo Jubbaland, muxuu ahaa dhammaan waxgaradka, ururada bulshada ayaa kacay. Waa la kala jiyey, waxaa la kala qortay, muxuu ahaayey, agreement baa la kala qortay. Run ahaantii waxaan isleeyahay waxyaabaha hadda dalka ka jira yaa ku lug leh.
Xalima, si guud maxay tahay baaqa aad u diraysaan ama fariinta aad u gudbinaysaan shacabka, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka?
Labada beelood ee meeshaa ku dagaalamayso, siyaasiyiintooda, cuqaashooda, dhalinyaradooda, muxuu ahaye, haweenkooda, waxaan u diraynaa baaq in maanta wiilka dhintay wax uu ku dhintay aysan jirin, oo laga soo gudbay in Soomaaliya maanta ay qabiil isku dirir, in beel la isu diriro. Waxaan moodaynaa inay Soomaaliya kasoo gudubtay oo macnaha bilaa macno wiil lagu dilo. Marka waxaan fariin u diraynaa dadkooda cuqaasha ah inay ka shaqeeyaan nabadda. Labadaa reer mana kala guuri karto, dhulna ma kala qabsanayaan, xoolo ma kala qabsanayaan, wiilal ma kala qabsanayaan. Waa wiil iyo abtigii, waa gabar iyo habarirteed, waa nin iyo seedigii, ma kala maarmi karaan, lamana kala mari karo. Oo wada noolaanshihii ay ku wada noolaan reer in laga fikiro ee aan laga fikirin waxyaabaha yaryarka ah ee bilaa macnaha ah ee dunta kale ku xiran, inaan laga fikirin oo ay nabad ku wada daaqaan.
Taasi waxay ahayd Xaliimo Godane oo madax ka ah hay'adda SOS oo ka shaqeysa nabadda, waxayna u waramaysay wariye Kowsar Maxamed Cabdulaahi, iyadoo ka waramaysay dibadbax lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalbeeleedka ka dhacaya duleedka magaalada Kismaayo ayay ka waramaysay.